Bishaaro, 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 bulshooy, adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga, oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text messageka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Ugu yaraan 7 qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen kadib qarax maanta ka dhacay agaarka kuliyaddii hore ee Jaalasiyaad, degmada Dayniile, magaalada Muqdisho, iyadoo qaraxaasi la sheegay inuu ahaa miino dhulka lagu aasay. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo xiliyadii u dambeeyey safaro dibadda ku maqnaa ayaa maanta ku soo noqday magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, iyadoo halkaasi ay kusoo dhaweeyeen qaar ka mid ah xukuumadda Somaliland. Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa gogol nabadeed u fidisay beelo dhowaan ku dagaalamay gobolkaasi si xal kama dambeesa looga gaaro waxyaabaha ay kala tabanayaan labadaasi beelood. Guddoomiyaha gobolka Galgaduud oo xiliyadii u dambeeyey safar ugu maqnaa degmada Cabudwaaq ee gobolkaasi ayaa sheegay in natiijo la taaban karo uu ka gaaray qalalaaso maalmihii u dambeeyey ka aloosanaa deegaano hoostaga degmada Cabudwaaq. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn qaraxa maanta ka dhacay bartamaha magaalada Bayruut ee caasimada dalkaasi Lubnaan, iyadoo la sheegay in qaraxaasi uu ku dhintay siyaasi caanka ah dalkaasi, islamarkaana horey xil uga soo qabtay xukuumaddii hore ee dalkaasi Lubnaan. Xubintii isboortiga ayaa sidoo kale warka aad ku daaban doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba goordhow. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorkaroonaa. Markana warkii oo fidsan. Qarax xoogan ayaa lagu soo waramayaa goordhow inuu ka dhacay agagaarka kuliyaddii hore Jaalisiyaad, degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, iyadoo la sheegay qaraxaasi in ay ku dhinteen dad gaaraya ilaa iyo 7 qof, oo kuwaasi oo isugu jira askar iyo weliba dad rayida. Qaraxan ayaa la sheegay in uu ahaa nooca miinooyinka dhulka lagu aaso, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in khasaaraha intaa uu ka badnaan karo maadaama ay jiraan dhaawacyo. Qaraxa waxaa la sheegay in lala eegtay askar ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee iyagu ka howlgala dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimada magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamada AMISOM ay saldhig ay ku leeyihiin agagaarka goobta uu qaraxa maanta uu ka dhacay. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa ku sugan ciidamo ka socda Midowda Afrika, kuwaasi oo howlo nabad ilaalina u jooga gudaha dalka Soomaaliya qeybo ka mid ah, iyadoo tirada ugu badan Midowda Afrika ay ku sugan yihiin oo ay ka howlgalaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana dhacaa inta badan qaraxyo markaasi lala eegto ciidamada, iyadoo ciidamadana howlgalo ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho oo inta badan ay awoodii kala wareegeen kooxaha dhibaatooyinka ka geysta gudaha magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha degmada Dayniile oo ah goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ay ku raad joogaan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen kooxihii ka dambeeyey qaraxa miine ee maanta lala eegtay mid ka mid ah gawaarida ciidamada Midowga Afrika ee iyagu marayay agagaarka jaamacaddii hore ee Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho. Wixii kusoo kordha akhbaaraad ee qaraxaasi, daawadayaal, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, isagoo xilliyadii u dambeeyey safar dibadda ugu maqnaa. Markii uu soo gaaray magaalada Hargeysa, waxaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International kusoo dhaweeyey Qaar ka mid ah xukuumadda Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyeen halkaasi inooga soo waramaa.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde oo muddooyinkii ugu dambeysayba safar dalka dibaddiisa uga maqnaa ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Wasiirka ayaa waxaa garoonka caalamiga ee Cigaal International Airport ka soo dhoweeyey wasiirka cadaaladda, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka amniga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo marti sharaf aad u tiro badan. Kadib markii uu kasoo degay wasiirku garoonka caalamiga ee Cigaal, hadal kooban oo saxaafadda halkaasi wasiirku ku siiyey ayaa waxa uu kaga warramay socdaalkiisii muddooyinkii ugu dambeeyey ugu maqnaa wadamada Iskandinafiyaanka iyo Yurub. Ugu horreyn wasiirku waxa uu mahadnaq balaan u soo jeediyey dadka reer Somaliland ee iyagoo qurba joogga uu sheegay sida ay mar kasta ugu heelan yihiin dalkooga Somaliland.
Jecel inaan u mahadnaqo bulshada reer Somaliland ee qurbaha ku nool, Ingiriiska iyo dalalka Scandinavianka ama Yuruba, oo runtii aan halkan jeclahay inaan dhammaantood uga mahadnaqo sida wanaagsan ee ay noo soo dhoweeyeen, ee kalgacal ku dheehan yahay, iyo aragtida wanaagsan ee aanu ka qaadanay ee ahayd sida ay dalkooda iyo ummadooda ugu heelan yihiin, isla markaana ay jecel yihiin inay la socdaan wixii jira, runtii ayna yihiin lafdhabarta dalkan Somaliland. Runtii safaradii aan ku tagnay dibadda waxay ahayn qaar midho dhala. Dowladda Ingiriiska aan ku tagnay waxaan markii hore aniga iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka macdanta waxaanu la kulannay muxuu ahaay hay-adaha Ingiriiska qaar ka mid ah iyo shirkadaha muxuu ahaay batroolka, sidii dalkan looga soo saari lahaa macdanta Ilaahay ku duugay hoostiisa, oo runtii ah midaan laga fakri doonin mustaqbalka haddii la yidhaahdo, iyo dowladda Ingiriiska oo uu muxuu ahaay runtii uu aada u wanaagsan yahay xidhiidhkeennu, muddo qarni ahna aynu xidhiir lahayn wada tashi iyo iskaashi, oo runtii inagu maynaan ahayn dalalkii la gumaystay Afrika ee waxaanu ahayn dalalkii ay xidhiidhka wanaagsan iyo in la iskaashado ay yeesheen dowladaha reer Yurub, khaas ahaan Ingiriiska. Marka in halkii aynu ka sii wadno, khaas ahaan ciidamadeena booliiska oo runtii ay gacan weyn naga siiyaan sidii ay usii wadi lahaayeen. Dowladda Denmark waxaanu iska aragnay ciidamada muxuu ahay generaalka admiralka badda, waxaanu ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa ciidamadeena ilaalada xeebaha oo runtii ku howlan sidii ay u ilaalin lahaayeen barwaaqada ku jirta badaheenna iyo sidii looga ilaalin lahaa kuwa illegal fishingka sameeya ama kalluumaysiga sharci darrada ah. Iyadana waxaanu ku ballanay inay tababaraan ciidamadeenna badda haddii alla yidhaahdo.
Geesta kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu ka hadlay shaqaaqadii dhowaanta ka dhacday magaalada Burco, taasoo keentay khasaaraha isugu jira dhaawaca iyo dhimashada, isaga oo tacsi u diray ehelkii dadkii ku geeriyooday halkaasi.
Waxaan kaloo jeclay halka inaan tacsi uga jeediyo marxuumkii ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday Burco intii aan maqnaa, isla markaana Ilaahay waxaan uga baryayaa kuwii ku dhaawacmay in Ilaahay shifo iyo caafimaad degdega uu siiyo oo nabar gardarha looga dhigo.
Wasiirka ayaa isagu muddooyinkii ugu dambeeyey socdaalo kala duwan ku marayay qaar ka mida wadamada Yurub iyo Iskandinafiyaanka. Cabdiraxmaan Carab Daawud, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Mid ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa sheegay in gogol nabadeed ay u fidinayaan beelo dhowaan ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan, si loo xaliyo ama xalkama dambeesa looga gaaro oo dhibaatooyinka ay kala tabanayaan labadaasi beelood. Haddaba warbixintan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahan halkaasi inooga soo warama Cabdirasaaq Alcadaala.
Xilli weli lagu guulaysan leeyahay in lasoo afjaro khilaafka hareeyey laba beelood oo wadadega gobolka Hiiraan ayaa markii ugu horreysay mid ka mida beelaha dega gobolka waxa ay gogol nabadeed u fidisay labadii beelood ee dhowaanahan ku dagaalamayay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Beesha Jijeelo oo ka mida beelaha dega gobolka oo gogoshan fidisay ayaa maanta waxay la kulantay mid ka mida beelihii dagaalamay, waxaana ay wada qaateen in nabad lagu wada noolaado. Waxaana maalinta beriya la filayaa in beesha Jijeele sidoo kale ay la kulanto beesha kale oo iyadu dagaalka qayb ka ahayd. Beesha gogosha fidisay iyo weliba tii loo fidiyey ayaa gabagabadii markii shirkooda uu soo dhammaaday waxa ay si wada jir ay ula hadleen bahda warbaahinta, waxaana ay u sheegeen inay nabadda wada qaateen. Dhinaca kalena waxaa la filayaa in beesha kale ee kasoo horjeeda iyaduna sidan oo kale ay nabadda u qaadato.
Waxaan maanta halkan iskugu nimid Gogashii uu horay ugu baaqay wabarka Jijeele maanta oo jimco ah ayaa madaxeedii hore uu bilowday, waxaana hadda halkaani ugu dhammaatay gogashii fadhigii koowaad beesha Xawaadle ee walaalahayn ah ee baaqi aan u jeedinnay oo wabarka joodiyey aqbalay. Wanaag iyo sharaf ayay noogu dhammaatay. Birritona waxaannu dhigaynaa beesha Surre haddii Ilaah yidhaahdo, ayadana sidaa oo kale ayaan ka rajaynaynaa.
Maanta waxaa meeshaan iskugu yimid oo shir ku qabtay beesha Jajaale iyo beesha Xawaadle oo Ugaas Wabar Geedi, Wabar Xasan, Wabar Kutubow oo dalabkaas lahay. Beesha martiqaatay, Xawaadlana waa ka oggolaaday, waa u soo galnay, waxayna noogu baaqeen gogol nabadeed. Maadaama uu ugaaskii Xawaadle maqan yahay, labada beelood baa saa Ugaas u ah. Annagana waa ka aqbalnay, nabaddiina waa qaadanay, sharuudna kumaanan xirin.
Inaanu annagu gogol dhignay, gogol nabadeed aan dhignay, gogoshaasuu wabarka ku baaqay oo uu ugu yeeray walaalaha iyaga beesha Xawaadle, iyaguna Ilaahay khayr ha siiye ay aqbaleen si caama oo jamaca ay u aqbaleen, oo wixii aan wadnay oo wanaag ahaana ay naga qaateen.
Si wanaagow noogu dhammaaday, wabarkaa loo furay, asigaa loo xidhay, si sharaf low ku dhammaaday. Ummadda reer Hiiraan ama xukuumadduna waa og yihiin waxaan ka hadlayna, waxba uga faahfaahin maa. Gogol nabadeeday ahayd, wabarkaa dhigay, si guulahay loogu dhammaatay, waana ku socon doonnaa. Wabarkuna waa noo duceeyey, dhibna fila mayno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa gogashaas wabarku loo furay inay si daawo leh oo wanaaga oo hiiraannima oo dirisnimo ay loogu dhammaato.
Waan yeelnay, waan ka aqbalnay Wabargeedi, wabar beesha Jijeele baaqa uu noo soo jeediyey oo ahay baaq nabadeed. Waan aqbalnay, waan aqbalnay, waana qaadanaynaa. Wax sharuuda iyo wax aan ku xidhayno oo sharuuduhuna ma jiraan. Waxaan saxaafadda uga faa'iidaysanayaa wax yar. Dadka islaamka markuu diriro saxaafadda wax wanaagsana laysu faraah, laysuma mariyo wax xun laysuma mariyo. Dadka saxaafadaha waxa kaga sheegaya, waxaan leenahay ha noo yimaadaan, waxa meesha yaal ha arkaan.
Nabaddii la furay, reer Xawaadle iyo reer Jajeele ay isu imaadeen. Reer Xawaadle nabadda waa qaateen, khayr Allaha siiyo, waa iga ajiibeen, ha noolaadeena. Gobolka Hiiraan nabadaa taalla. Waxa waaye dadka miidiyaha ka hadlaa oo Hiiraan aan joogin miidiyaha iska dhaafeen. Kii miidi ka hadla waxaan ku hadla dhuunta dhugkub alla u siiyo.
Amiin, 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 amiin.
Cabdirasaaq Alcadaala, Kalsan TV, Beledweyn.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey ciidamo gaara oo ammaanka sugan loo sameeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa wararku waxay sheegayaan in ammaanka uu soo hagaagayo, iyadoo dadka deegaankaasina ay maalmaha Jimcada iyo Khamiista ay u damaasha tagaan xeebta magaalada Kismaayo. Warkan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyaheena halkaasi inooga soo waramaa Cabdicasiis Xaaji Maxamuud.
Boqolaal qof oo dad reer Kismaayo ah ayaa isbuuc walba dhammaadkiisa waxay usoo damaashaa tagaan xeebta Liido ee magaalada Kismaayo, iyadoo aad arkayso dadweyne aada u fara badan oo ku dabaaldegaya xeebaha Liido, Calanley iyo Ceel Caafimaad ee magaalada Kismaayo. Telefishinka caalamiga ee Kalsan ayaa maanta booqday xeebta Liido oo ah xeebta ugu mashquulka badan ee magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi kula kulannay dadweyne aada u fara badan oo siyaabo kala duwan ugu dabaaldegaya xeebta. Dadkan oo u badnaa ganacsato aan fursad u helin isboortiska maalmaha kale ee isbuuca, odayaal iyo dhalinyaro ayaa waxay iskugu jireen qaar kubad ku ciyaaraya xeebta iyo qaar kale oo u yimid inay ku dabaashaan badda. Qaar ka mida dadkii ku damaashaadayay xeebta Liido ee magaalada Kismaayo ayaan wax ka weydiinay sababaha ay u yimaadaan xeebta.
Maanta sidaa ujeedidba Xasanuuro, xeebtan ku damaashaadeen waxaa la dhahaa xeebta Liido. Waana ku faraxsanahay inaan nabadgelyadan iyo nimcadan aan ku heesano xeebta iyo damaashaadkan iyo xeebtan aadka u quruxda badan ee arki.
Meesha waxaa u imaaday inaan maasha Allah banooni baan dheelayaa. Midda kale waan dabaalanayaa, meelahan hadda baa laga dhisay, waa ujeedin.
Kole saaka waa Jimco, waxaa weeye waa maalin nasiina ah, ardaydan ay dheelaysa badda ay joogta Liido. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala, marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala dee annaga maanta waa iska damaashaadana, maalin Jimco ah. Marka xogaaga yar baan rabnaa inaan iska boodboodno.
Kadibna aan u noqono xaafadeenna iyo masaajida doale.
Ka waran maalinta Jimcaha dadka imaatinkooda xeebta waa sidee?
Maalin Jimcaha maalin ka badan ma jirto, waayo dadkao dhan baa fursad haysato: kii shaqaalinay, kii iskool dhiganay, kii ardayay, kii macdigay, kii baal, kulli waa maalin fursad ah. Waxay iskugu imaadaan baddaan Liida la yidhahdo ayay u imaadaan dabaashaad iyo boodbood iyo baal.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ah magaalo fac weyn, islamarkaana leh taariikh aada u dheer, waxaana magaaladu ay leedahay xeeb aada u weyn islamarkaana ku wanaagsan dalxiiska. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.
Munaasabad ay ku qalanjibiyeen arday wax ka barata mid ka mid a dugsiyada ku yaala magaalada Beledweyne ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Warkan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo dirtay wariyaheena halkaasi inooga soo waranta, Shukri Xuseen.
Munaasabadan oo ay ku qalin jibinayeen arday dhammaysatay maadooyin kala duwan ayaa ka qalin jibiyey iskuulka Himas oo ka mid ah iskuullada magaalada Beledweyne. Hiiraan Institute of Management Accounting and Secretarial Skills, HIMAS, ayaa shahaadooyin waxa ay guddoonsiiyeen arday dhammaysatay maadooyinka ay ka mid yihiin Human Resource Management iyo Project Planning and Management iyo maadooyinka accountingka. Ardadan oo ahaa 19 arday ayaa munaasabadooda waxaa ka qayb galay madaxda jaamacadaha iyo aqoon-yahano kala duwan, kuwaasoo ardadan ay ugu hambalyeeyey qalinjibintooda.
Waxaan gabagabadii rabaa inaan mar labaad u hambaleeyo maamulka machadka HIMAS. Waxaan leeyahay congratulation and thanks. Arrin weyn baad qabateen, waana lagu kala taaganahay haddaan nahay baxda waxbarashada. Doorkaana waa loo baahan yahay, waa doorkii ugu horreeyay ah in skill gaar ah laga sameeyo gobolka. Adinkaa ku tillaabsaday, waana ugu hambaleynaynaa.
Maamulka jaamacadda Plasma waxaan halkan kaga hambalyaynayaa ardada ka qalin jebinaysa machadka HIMAS qaybihiisa kala duwan. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan idin soo gudbinayaa salaan qaali ah oo idinkaga timaaday maamulka jaamacadda Plasma. Waxaa idin leeyahay dadaal badan muujiya oo aqoontiina kordhiya, maadaama aad qalin jebiseen. Ha isdhihina inaad wax badan gaarteen, laakiin wax badan ayaa idin dhiman. Dadaal muujiya.
Maamulka iskuulka HIMAS, Shaafici Khaliifa, ayaa ka hadlay waxbarashada iskuulka, waxaana sidoo kale uu u ammaanay ardada qalinjibinaysay.
Macadka HIMAS waa macad ku caanbaxay ama markii la sheegay lasoo xasuusan jiray qaybta kombyuutarka, laakiin waxaan jecelnahay hadda wixii ka dambeeyo markii la sheego macadka HIMAS in qofka maskaxdiisa ay kusoo dhacdo waxyaabo badan. Awal markii la sheego hore waxaan kasoo xasuusan jirnay qaybta kombyuutarka, laakiin maanta wixii ka dambeeyo waxaa soo geli doona qaybahan laga qalinjibinayo iyo kuwo kale oo kaydka loogu jiro oo waqtiga dambaan la soo bixi doona hadduu Alle idmo. Ustaadkii Ustaad Cabdinaasir wuxuu igu hormariyey sida saxda aheed oo u sheegay anigoo raacaya. Macadka wuxuu kaamil yeelay maanta magaca meesha ku yaalo oo ah management iyo accounting iyo secretarial skills, saddexdii oo wuxuu kaamil yeelay maanta macadka. Waa midaan kusoo riyoonayna muddo, ma ahayn maanta bes ama 2 isbuuc ka hor wax na soo galay oon kusoo fikirna ma aha. Waxaan ku fikirayna muddo dheer. Waxaan u gudbaa ardada maanta aan isugu imaano booskan inaan ku guddoonsiinay shahaadada. Adinkaan idinkaga dhigna markhaati oo aad nagala qayb qaadataan farxadda aan leenahay iyo farxadda ardada ay leeyihiin inaad nala wadaagtiin. Waa tan aan idinku yeernay. Maanta waxaan rabnaa inaan guddoonsiinaa arday. Ardadaas shahaadada aan siinayno waa arday nambarkooda oo yaryahay, laakiin waa bilow fiican, waa bilow aan ku bilaaban karno. Nambarkooda uu yaryahay. Waxaa meeshan shahaadooyin aan ku guddoonsiin doonaa, aan guddoonsiinaa shahaadaha waalidmo oo kasoo qalinjibiyey qaybaha kala duwan oo uu soo diyaariyey macadka HIMAS. Qaybahaas waxaa ka mid ah, sida hore idinkugu soo sheegay, human resource management oo aan hadda oo maqashinayo yarkii hore Cilmi oo meeshaan ka akriyay waxyaabaha ugu muhiimsan, project planning oo sidoo kale uu noo akriya ama qodobo uu ka sheegay walaalkeena Khaliga Faarax, iyo sidoo kale Sheekh Faarax oo noogu dambeeya ku hadlay ardayga magaca ardada Hiiraan Institute of Management Accounting and Secretarial Skills, HIMAS, magaceeda ku hadlay, wuxuu ka qalinjibiyey qaybta accountiga. Saddexdaas qaybood waa saddexda qaybood oon hadda aan watay. Macadka HIMAS kuma eka intaas bas inuu hayo. Waa la socotaan qaybaha computerka labada qaybood, qaybta hardwareka iyo qaybta softwareka, labada qayboodba horaan u wadnay. Waxaan kusoo darnay hadda ilaa iyo sagaal qaybood. Isku darka waxay noqdeen 11.
Waa markii ugu horreysay ee iskuulka uu soo gabagabeeyey waxbarashadii dufcada koowaad ee ka qalin jibiyey iskuulkan. Himas oo ka mid ah iskuullada horumarka ku tillaabsanaya ayaa soo kordhiyey maadooyin ay u baahnaayeen dadka waxbarashada jecel ee gobolka Hiiraan. Shukri Xuseen Sabriye, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Beledweyn.
Mashaariic shaqo abuuris ayaa ka bilowday deegaano ka tirsan magaalada Ceerigaabo, iyadoo lagu soo waramayo in dadka xaalufinta ku howlanaa ee dhuxusha ka shaqaysan jiray xilligan loo abuuray shaqooyin, kadib markii qaar ka mid ah hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolkaasi ay bilaabeen in dadkaasi ay dhiirigeliyaan si ay u joojiyaan xaalufinta deegaanka. Warkan waxaa magaalada Ceerigaabo inooga soo diray wariyaheena halkaasi inooga warama.
Muddooyinkanba waxaa deegaano badan oo ka tirsan degmada Ceerigaabo, gaar ahaan deegaanada faraha ba'an ay ku haysay xaalufinta deegaanka ee goynta gubidda dhirta, ka socday mashaariic shaqo abuur u noqday boqolaal ka mid ah dhallinyaradii iyagu nolol maalmeedkooda kolkii hore ka raadin jiray xaalufinta deegaanka. Mashaariicdan oo isugu jira daagaga ama moosaska, boholo xidhka iyo weliba daaman biyeedyo ayaa waxaa fulinayay ururo wadani oo ay maalgelisay hay-adda cuntada adduunka u qaabilsan ee WFP.
Waxaanu nahay dhallinyaradii dhuxusha ka xamaalan jirtay markii hore, iminkana waxa la yidhi dhirta iska daaya daagagaasa.
Yadan dee raashinka la siiyaana waa dhallinyaradii dee dhuxusha shidi jirtay oo la yidhi dee dhirtaa shidina jiro, wax musuq maasuq ma jiraan, nin walba wixiisaa la siiya.
Waxa weeye niman TV-ga ka hadlayay waa arkayey, dee iyagu nimankaa malaa waxbaa iskaga qaldamay oo raashinkii Turkiga iyoba iskaga qaldamay ka WFP. Waxaanu hawl qabanay dee waa la arkay, waana waxaa idiin mugtay ee waa kaa WFP na waa mahadsan tahay.
Goobtuna waa dagaar, shaqaduna saasay uga socotaa. Dee waxay la tahay wixii kale ee lagu dardarayaaba inay iska yihiin riwaayado iyo waxugajeedo.
Annagu shaqaali baanu nahay, dhagaxaanu jebinaa. Horta hay-adda WFP waa u mahadnaqaynaa, shaqaduna way idiin muuqataa, waana aragtaan siday u socoto. Waxa ay bixisona annaka waa nala soo gaadhsiiya, wax sagsaaga iyo wax haddii bikadeliya musuqmaasuqana iyo wax dulmeetoona annaguna kuma hayno.
Wax halkaa laga bedeli karaa inanay jirin waxaa daliil u ah boorkaa dhex yaalla. Goobtan iyada ah waxaa la yidhahdaa meeriska Laanqaciye. Waxqabadkiina wuxuu ka muuqdaa ama ku cad yahay sida dadkuba idiin sheegeen ama aad sawirradan iyagaa ka aragtaan.
Aniga oo wakiil ka ah hay-adda la yidhaahdo Saldoon, markaa waxa loogu sameeyey in qof waliba ogaado waxa uu ku shaqaynayo. Marka waxa weeye sida dhulkii isu beddelayna kabaradaadaa sheegi doonta.
Bulshadii waxaan ka faa'iidaysay oo hawshii wadaana waa taa kanaxow nafta waa doona. Annagu waxaa reer dagaareed baanu annagaa wax qabanay. Bulshadii waa taa, aad bay u mahadsan yihiin, WFP na waa mahadsan yihiin.
Tan iyo intii mashaariicda laga waday deegaanadan waxay wax badan ka tareen dhinacyada la dagaalanka xaalufinta nabaad guurka, xakamaynta carrada, badbaadinta dhirta, waraabka biyaha iyo weliba nolosha in badan oo ka mid ah qoysaska danyarta ee kolkii hore iyagu nolol maalmeedkooda ka raadin jiray dhinaca shididda dhuxusha. Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Kalsan TV, Ceerigaabo.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan ayaa ka qayb galay tartan ciyaareed uu soo qabanqaabiyey xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Xaaji Nuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burco. Ayaa waxaa khudbad ka jeediyey gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco Maxamed Muraad, waxaana uu sheegay inay ka qayb qaadanayaan tayeynta ciyaaraha. Isla marhaantana waxaa kaloo uu sheegay inuu xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Xaaji Nuur uu ka mid yahay rukumada ay ku taagan tahay dowladda hoose magaalada Burco. Gudoomiye Maxamed Muraad ayaa waxaa kaloo uu xildhibaanka ku ammaanay siduu ugu istaagay tayeynta ciyaaraha, kuna tilmaamay mid wax ku soo celiyey dhalinyartii soo dooratay.
Waxaa mahad gaara iska leh oo ay fiican tahay weliba in la xuso, aada loo xuso, xildhibaan Cabdilaki Xasan Nuur oo isagu dee ah sababtii koowaad ama yacnii la odhan karo maanta halkan raggan sababta isu keentay waa Cabdilaki. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana waxaan leenahay ha u barakeeyo aqoontiisa iyo firfircoonida degmada iyo howlaheeda uu hayo. Waa nin xaqiiqatan markaan nahay golaha deegaanka degmada Burco rukumada yacni maamulkaygu ku taagan ka mid ah.
Waxaa kaloo ka hadlay qaar ka mida ciyaartoydii magaca ku lahaa kubadda cagta, waxaana ammaan ballaaran u soo jeediyeen xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Xaaji Nuur oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid u heelan tayeynta iyo sare u qaadidda ciyaaraha. Sidoo kale waxaa ka hadlay xildhibaan Laki oo isagu xildhibaanka soo qabanqaabiyey tartan ciyaareedkani, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in laga qayb qaato tayeynta ciyaaraha.
Waxaan halkan munaasabad baan ku qabanaynaa laba kooxood, kooxda naadiga dowladda hoose ee noo ciyaarta iyo kooxda walaalaha Togdheer oo ah raggii hore u ciyaari jiray Raqayatin. Guddoomiye, koobkan waxaan ugu talagalay soo dhoweynta isduuha cusub ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Togdheer inaanu munaasabadda ku maamuusno. Waxaan aad iyo aad kugu mahadcelinaa, guddoomiye, kasoo qayb qaybgalka nagala soo qayb gashay munaasabadan koobka. Koobkan aan ugu talagalay maanta inay ku ciyaaraan labada kooxood, insha Allah. Dee koobkan isduwaha cusub baan kusoo dhaweynaynaa, insha Allah. Koob kalo badanoo kalena insha Allah isduwaha waan ku wareejin doonaa si uu ciyaarahiisa iyo howlihiisa ugu guto.
Cabdiraxmaan Abraas, Kalsan TV, magaalada Burco.
Ciyaar xiisa badan oo ayaamahanba ka soconaysay garoonka weyn ee magaalada Qardho ayaa waxaa halkaas isugu yimi kooxo, afar kooxood oo ka kala socda xaafadaha magaalada Qardho. Afartaa kooxood oo ciyaarta halka isugu yimi ayaa laba kooxood waxay isugu soo baxeen ciyaarta finaalka ee koobka. Koobkaana loogu magacdaray koobka sugidda amniga iyo isdhexgalka bulshada ayaa shalay galab waxaa wada ciyaaray oo finaalka isugu soo baxay labada kooxood oo kale ah Horseed iyo Danwadaag. Halka ay Horseed iyo Danwadaag ay shalay galab ay muujiyaan ciyaar wanaag dhex maraysay labadaa kooxood, ayaa labada kooxood markay ciyaarayeen ciyaartoodii waxay kala hor yimaadeen barbardhac, halkaas oo garsoorayaasha iyo weliba guddigii goobta ku sugnaa ciyaarta oo daawanayay ciyaaraha kan iyo weliba garsoorayaasha ay kala saari waayeen labada kooxood oo u dhigeen ciyaarta rikooriga ay guusha ku raacday kooxda Horseed. Gabagabadii ciyaartaas markay soo gabagabowday oo kooxda Horseed ay guusha ku raacday ayaa waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha isboortiga ee gobolka Karkaar. Sidoo kale halkaa isna waxaa ka hadlay qabanqaabayaashii guddigii soo qabanqaabiyey ciyaartan halkan ka dhacday.
Magacaygu waa Saadiq Axmed Cali. Waxaan ahay xubin ka mid ah guddigii soo qabanqaabiyey ciyaartan. Wareegan wuxuu ahaa afar kooxood. Waxaa magaciisa la yidhahdaa isdhexgalka bulshada. Waxaanu go'aan ku qaadanay inaanu isugu keenno dhallinyarada gobolka Karkaar, inaan isugu keenno. Waxaanu u qabanay wareeg afar kooxooda oo aada u qiimo badan. Afartaa kooxood waxay kala lahaayeen mid kasta maaliyad ayaanu siinay, maaliyaddii iyo buumihii iyo iskaarsihii. Koob weynaaday waa u dhignay 24 bilood aan ugu talagalnay qoladii koobka qaaday iyo qolada kaalinka labaad. Wareegan haddaan idinka sheekeeya, waxa uu ahaa magac ahaan isdhexgalka bulshada. Ilaah oo aadan beerka waayna, afar kooxood bayna ahaayeen nag out ah. Afarta kooxood waxay ku salaysnaayeen magacyadoodu nabadda: Hormuud, Horseed, Wadajir iyo Danwadaag. Galabtii u horreysay waxaa wada cayaaray Danwadaag iyo Hormuud, waxay guusha ku raacday Danwadaag. Galabtii labaadna waxaa isla galabtii labaadna koobkii uu socday, isla galabtii labaadna waxaa wada cayaaray Horseed iyo Wadajir, waxay guusha ku raacday Horseed. Sidaas ayaa waxaa fiinaalaha ku yimi Horseed iyo Danwadaag. Cayaar aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa ka mid ah dadkii joogay asxaab aad u fara badan oo dhalinyarada cuslaatay ee gobolka Karkaar ah, waxayna guusha ku raacday naadiga Horseed.
Sidoo kale iyagana waxaa halkaa ka hadlay oo tankii kooxda qaaday koobka ciyaarta. Khadra waa Beri Ciise, Kalsan TV, magaalada Qardho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Kalsan TV, stuudiyiisa magaalada London. Akhbaaraadka caalamka ayaa inoo soo socda, balse markan xibintii cayaaraha iyo waryaheena Jacfar Cawil Riiraash.
Kulanti wanaagsan oo aan daawadayaal kusoo dhawaada qadarkii ay Kalsan TV idiin soo gudbin jirtay xubintii ciyaaraha. Waxaana habeenkan caawa u diyaaray inuu idiin aqriyo anigoo Jacfar Awil Riilaasha. Qodobka ugu horeeyeen ku bilaabi doono xubinteena ciyaaraha, ciyaaryahanka u dhashay wadanka Ingiriiska islamarkaana u dheela kooxda Manchester United, Wayne Rooney, ayaa sheegay in Manchester United ay kusoo birtay dagaalka lagu jiro horyaalka kadib markii uu ku hogaamiyey kooxdiisa soo laabashada taariikhi ah kulanka ay ka badiyeen shalayto Hull City. Rooney ayaa ciyaartaasi ku berberiyey kubad cajiiba, taasoo ahayd goolkiisii 150aad ee uu horyaalka u dhaliyo keliya United, iyagoo kasoo kabsaday 2-0 lagu hogaaminayay kadib 13 daqiiqo ay ciyaartu socotay bilowgii xilli Ciyaareedka waxa ayna soo martay natiijooyin aada xun, laakiin haatan waxaan u dagaalamaynaa, ayuu yidhi xidigan reer Ingiriis. Diyaar ayaan u nahay tartanka horyaalka. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar aan ka yaabsano. Rooney ayaana ku faraxsan goolkiisa, isagoo sheegay inay ka mid tahay goolashiisii ugu fiicnaa ee uu dhaliyo. Weli dib uma aanan daawan goolkayga labaad, laakiin waxa uu ka mid yahay goolashayda ugu fiican ee aan dhaliyo, ayuu xidigani u sheegay war-saxaafadeed uu ka qabtay dalka Ingiriiska. Manchester United ayaa dib uga dhacday halkii la filayay kadib markii uu kooxdaasi ka fadhiistay tababaradii hore ee Sir Alex Ferguson, oo isagu aalaaba ka shaqayn jiray horumarka kooxdaasi Manchester United. Geesta kale, wadanka Spain, gaar ahaan kooxda Real Madrid, ayaa ku dhow inay aqbasho xaqiiqda inay xagaagan waayi doonaan Xabi Alonso, sida ay sheegayeen warar ka soo baxaya dalka Spain. Jariyada Madrid ka soo baxda ee Marca ayaa sheegaysa in madaxda Los Blancos inay 90% ay hubaal tahay in ciyaaryahanka khadka dhexe uusan seexi doonin heshiis cusub oo kusii joogay garoonka Santiago Bernabeu ee kooxdaasi Real Madrid. Xidiga reer Spain ayaa qandaraaskiisa haatan u dhacaya dhammaadka xilli ciyaareedkan. Inkastoo ay kooxdu si aada isku dayday heshiis cusub ay la gasho, haddana Alonso ayaa ka biyadiiday arrintaasi. 32 jirkan ayaa la filaya inuu si xora uga tago kooxda xagaagan. Ciyaaryahanka hore kooxda Liverpool ayaa laga xirinaya inuu ku laabanayo garoonka Anfield, laakiin waxaa jira warar kale oo soo baxaya oo sheegaya inay doonayaan kooxaha Chelsea, Man United iyo Juventus. Sidoo kale kooxo kale oo ka dhisan dalka Faransiiska. Ciyaaryahaankii hore Liverpool ayaa laga xirinaya inuu ku laabanayo Anfield. Waxaa soo baxayay warar sheegaya in kooxda Real Madrid ee ka dhisan caasimada Spain ay doonaysa labada laacib ee kooxda Chelsea, waa Hazard iyo weliba Ramires, marka uu furmo suuqa kala iibsiga ciyaartooyada caalamka. Wargeyska Daily Star ayaa daha ka rogay in kooxda Real Madrid ay u jeelan tahay helitaanka laacibka reer Belgium Hazard, iyagoona doonaya inay ugu bedeshaan laacibka reer Argentina ee Angel Di Maria, oo la sheegay inuusan ku faraxsanayn joogitaankiisa kooxda reer Spain ee Real Madrid. Wargeyska ayaa intaa ku daraya in Real Madrid ay doonayso sidoo kale laacibka reer Brazil ee Ramires iyo weliba weeraryahanka kooxdaasi Liverpool ee Luis Suarez, oo kooxdiisa uu saxiixay goordhoweyd heshiis lagu sheegayo in kooxaha dibadda ay ku burburin karaan 100 milyan oo euro, halka kooxaha gudaha Ingiriiskuna ay ku burburin karaan 130 milyan oo euro. Saddexdan laacib ayaa kooxooda kusoo bandhigay xilli ciyaareed wanaagsan, taas ayaana keentay in kooxaha ka dhisan boqortooyada dalka Spain ay diiradda u saaraan laacibiintan. Real Madrid ayaa isha ku haysa sidii ay markaasi u xaqiijin lahayd inay keento laacibkaasi Luis Suarez iyo weliba Hazard. Ugu dambeyntii, daawadayaal, xubintan ciyaaraha waxaan kusoo gabagabaynaynaa tababaraha kooxdaasi Liverpool Brendan Rodgers ayaa weerar afkaa ku qaaday garsoorihii dhexdhexaadinayay ciyaartii xalayto dhacday ee Liverpool iyo Manchester City ee Lemison. Kulanka Liverpool ay guuldarrada 2-1 ka soo gaartay kooxda Manchester City, isagoo tababaruhu ku tilmaamay inuu dhinac u janjeersamay maadaama uu kasoo jeedo Greater Manchester. Tababarahaasi Liverpool ayaa sheegay in garsoorahaasi aanu ahayn mid cadaalad u shaqaynayay oo u janjeeray dhinaca iyo kooxdaasi Manchester City. Inkastoo Lemison uu kasoo jeedo Bolton oo ka tirsan gobolka Greater Manchester, haddana tababaraha Liverpool hadalkiisa waxa uu uga jeedaa in garsoorahu uu xaqlinayay dhinaca iyo Manchester City, iyagoona ka tirsan gobolkaasi Greater Manchester. Tababaraha Liverpool ayaana ka caraysan gool saxa oo laga diiday kooxdiisa markii ay calaamaduhu uu dhigay offside, iyadoo taasi ay sii dheer tahay rikoore laga diiday kadib markii Lescott uu qalad ka galay Suarez dhammaadkii ciyaarta. Waxaa laga yaabaa in tababaraha kooxdaasi Liverpool uu ganaax ka mutaysto FA-ga dalka Britain, sidii horeba uu ganaax uga mutaystay macalinkii hore hogaamin jiray kooxda Manchester United Sir Alex Ferguson, oo ciyaar isku yimaadeen kooxda Tottenham uu wax ka sheegay garsoori ciyaarta dhexdhexaadinay kadib markii tifada dalka Britain ay ku ganaaxday 12 milyan oo euro. Xubintiina ciyaaraha qodobkaasi kusoo gabagabaynaynaa. Intaan xubin noocan oo kale aan mar kale iskugu iman doono, waxaan idinku dhaafanaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahasani Jacfar. Wararka ka imaanaya magaalada Bayruut ee caasimada dalka Lubnaan ayaa sheegaya in maanta halkaasi lagu dilay wasiirkii hore ee maaliyadda ee dalkaasi Lubnaan, kadib markii qarax maanta gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey loo adeegsaday dilka mas-uulkaasi. Qaraxan maanta ayaa la sheegay inay ku dhinteen lix qof oo ku jiro siyaasi caan ka ah dalkaasi Lubnaan, islamarkaana horey usoo qabtay wasaaradda maaliyadda dalkaasi Lubnaan. Qaraxan oo ka dhacay bartamaha magaalada Bayruut ee caasimada dalka Lubnaan ayaa waxaa la sheegay in lala bartilmaamsaday mas-uulkan ku dhintay ee horey xilka uga soo qabtay wasaaradda maaliyadda dalkaasi Lubnaan. Goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa waxaa ka agdhawaa ama ku taalla xarunta baarlamanka ee dalkaasi Lubnaan, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in ay ku dhaawacmeen ilaa iyo 71 qof, kuwaasi oo qaarkood la sheegay inay yihiin dad siyaasiyiin ah. Qaraxan ayaa waxaa la rumaysan yahay in loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, iyadoo saraakiisha ammaankan ay sheegeen inay wadaan baaritaano la xiriira sidii ay u ogaan lahaayeen kooxihii ka dambeeyey qaraxaasi.
Siyaasigan maanta la dilay ee qaraxa lala eegtay magaalada Bayruut ee caasimada dalkaasi Lubnaan ayaa waxa uu ahaa rugcaddaa siyaasadeed, islamarkaana ay si aad isugu soo dhawaayeen ka siyaasad ahaan ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Lubnaan. Ra-isul wasaarihii hore ee dalkaasi Lubnaan Saciid Xaraari ayaa waxa uu ku eedeeyey dilkan inay ka dambeeyeen kooxaha Xisbullah ee Shiicada, isagoo tilmaamay in uu ahaa siyaasi caanka ah, islamarkaana la taliyay dhanka siyaasadda uu ahaa. Wuxuuna tilmaamay in qaraxan uu ahaa mid argagixiso oo markaasi lagu bartilmaameysaday mas-uul caan ka ah gudaha dalkaasi Lubnaan. Kooxda Xisbullah ee iyagu awoodda ku leh dalkaasi Lubnaan ayaa ilaa iyo iminka weli aanay ka soo jawaabin eedeynta loo jeediyey ee ahaa in kooxdoodii ay ka dambeeyaan dilka mas-uulkaasi. Warka caalamka oo daawadeel aad kala socoteen Kalsan TV stuudiisa magaalada London xilligan waa naga intaa. Warku waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cadaawa. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono hadduu ebraali ka noqdo, waxaa idinku dhaafaya sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.